Waxaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyay degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle Marwo Khadiijo Axmed Aadan, maayarka golaha deegaanka degmada Buuhoodle, xogayaha dowladda hoose Khaalid Xuseen Karaame iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buuhoodle. Wafdidan ay hogaaminayso maayarku muddooyinkii u dambeeyey howlo shaqo ugu maqnaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayaa bulshada qeybaheeda kala duwan ugu horeeya ciidanka qaranka, militariga iyo booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ay horkacayaan saraakiisha ciidanka qaranka, cuqaal, odayaal, haween, dugsiyada hoose dhexe iyo kuwa sare, bahda caafimaadka ayaa maayarka iyo wafdidiisa kaga hortegay koonaha magaalada degmada Widhwidh, laguna soo gelbiyey gaadiid aad u tiro badan, laguna soo wareejiyey wadooyinka dhex mara suuqa degmada Widhwidh.
Ururada bulshada dhammaan waan u mahad celinayaa ee soo dhowaynta nagala qayb galay. Waxaan filayaa qof dantiisa ka tegey oo danta ummadda u guntaday ayaa mas'uuliyad qaadi kara. Mas'uuliyaddu waxaa weeye inaad dantaada aad uga tagto danta dadweynahaaga iyo shacabkaaga, sida Khadiijoo kale.
Sugannahay waa degmada Widhwidh. Waxaannu soo dhowaynaynaa maayarka degmada Buuhoodle baannu soo dhowaynaynaa iyo xukuumadda baannu ku soo dhowaynaynaa degmada Widhwidh, annagoo ah shacabweynihii Widhwidh. Waxaannu halkan uga mahad celinaynaa, awalan kaaga mahad celinaynaa adiga horta ugu horrayn waxqabadkaagii, oo waxqabadkaasoo ah mid la taaban karo, indhuhuna arkaan, horayna aannaanu arag. Waa kaaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Waxaannu kaloo u mahad celinaynaa cid kastoo kaa gacan siisay oo ay ugu horreeyo wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Ina Kaahin, Maxamed Kaahin. Waxaannu kaloo u mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha, dhammaan wixii kaa gacan siiyey waxqabadkaa degmada Widhwidh iyo degmada Buuhoodle ka bilowday, wixii kaa gacan siiyeyba waa u mahad celinaynaa.
Geelle oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buuhoodle isaguna goobta ka hadlay ayaa u mahad celiyey bulshada qaybaheeda kala duwana ka qayb qaaday soo dhoweynta maayarka degmada Buuhoodle Marwo Khadiija Axmed Aadan.
Sidoo kale u mahad celinayaa ciidamada qaranka oo mar kasta u taagan amniga deegaanka sida u sugi lahaayeen oo u dhabar adeegay duruufo badan iyo xaalado badan u soo maray.
Maayarka degmada Buuhoodle Marwo Khadiija Axmed Aadan oo iyaduna kelmadiisa halkaa ka tiri ayaa u mahad celisay dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee maanta u sameeyey soo dhoweynta ballaadhan, una sheegtay inay waxqabadkeeda sii laba jibaari doonto.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa bacadka aad noo taagnaydeen maantoo dhan. Waan idinka mahad celinayaa ciidamada, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada, hooyooyinka, hablaha, bahda caafimaadka, intaba waan idinka mahad celinaynaa. Tahay kuma ammaanin waxaan u qabtay bulshada. Ballanqaadadaydina way ku jireen inaan waxqabadka isdultaagi doono oo aanan indhaha ka laaban doonin meel kastaoo waxqabadka degmada Buuhoodle ay ku jirto. Degaanka Buuhoodle waa degaan dib u dhacay, meel walbana waan ka dhahaa inaan wax u qabto oo aan si cadaalada ugu wada qabto oo aan cid kasta aan maxay ahayto isdultaago meel kasta oo amni ah.
Cabdi Maalik Gadari, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Werwer.